Waxay iska bixin karaanoo in ay bixin karaan ma jira. Dee dalku wuxuu leeyahay xisbiya mucaarada, wuxuu leeyahay in baarlamaan, wuxuu leeyahay in guurti, wuxuu leeyahay in ummad, wuxuu leeyahay cuqaal, wuxuu leeyahay sulaadiin, wuxuu leeyahay garaado, wuxuu leeyahay dad. Haddaba idinkoo dad badan baa igu dhegaysanaysaan, idinkoon boodin lambarka siyaasadda anoo hiddow leh, aan idiin sheego arrimaha bartaa ka soo baxeed iiga dhawaajisay. Haddii la waayana waa caadi, haddii ay mushkiladda u badan waxay ku dhacaysaa ummadda. Horta dowlad kasta oo inoo jaarnahay, ama Etoobiya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama dowlad deegaanka ha noqoto, ama kuwaynu badda xaggooda ka nahay sida Yaman oo kale iyo dowladaha kale inoo wada dhow, intaba sharaf iyo karaamo bay inaga mudan yihiin. Sidaa uu sheegay nabadda ah, nabaddeedaynu kula dhaqmaynaa. Midh baase meesha yaalla aan ummadda Somaliland u sheegayin. War in adeerow, Etoobiya kama marna, Jabuuti iyo Somaliland labadaba jaar bay leeyihin oo Ilaahay baa jaar kala dhigay. In waddadaynu jaar nahay, in isdhex marno, in xidhiidh naga dhexeeyo, sax. Muddo badan waxay la macaamilayeen dowladda Jabuuti dalka Etoobiya. Dowladda Jabuuti halkaasay dabeetana alaabtooda ka qaadanayeen, baabuurta madaxda iyo baabuurta shacabka iyo waxay doonayaan iyo raashinka ciidanka iyo wax kastay u baahdaan iyo wax kastay u baahdaanba. Maraakiibtooda waxay kusoo xidhaysay Berbera, cashuur halkaa waxaan jeedaa dekedda in Jabuuti. Madaxweynaha Jabuutina in manuu dhibaynina, dee cashuurta maa la kala qaadanayay. Halkaasay dabeetana iyaguna gaadiidkooda marinayeen iyo waxay u baahdaan ay dowladdu u baahtaba. Haddaba idinkoon degdegin, dhammaantiinna kuwan waddanka xukumaana ayna degdegin iyagoo isle ku xumeeya ama xusbiyo ama waa inay hubsadaan dalka badihiisu iibna ma galaan, arrin kalena ma galaan. Wax la isa siiyaana adduunyada ma iskama dhacdo. Badaha dowlado badan baa bilaabada waxay la xidhiidhaan dowladaha badda leh. Haddii aad doonayso xeerkooda inaad hesho, Google aad ku dhufan kartaa, waad helaysaa. Dadku way macaamilaan. Haddii Etoobiya ay nala macaamilayso oo ay la macaamilayso oo ay dee la macaamilayso cashuurta iyo dhaqaalaha aynu qaadanayno, dee dal baynu nahay oo u baahnahay dhaqaalaha geelo kale iyo bacdi. Laakiin xisbiyada mucaaridka iyo dadka shacabka waxaan u soo gudbinaynaa, iyo baarlamaanka iyo guurtida iyo xisbiga Kulmiye taladan wadaba, mar kasta waxaa ka digdaadoonaantaan wixii horumar keenaya. Ma diidanin haddaanu xisbiyada mucaaradka nahay ama shacabka nahay ama baarlamaanka nahay. Wixiise dhibaato nagu keenaya ee dhibaato markaa ku keenaya in aan martid iyo saxeex aan lahayn, iyaguna kuma degdegi karaan, annaguna kuma degdegi karno. Wax laysla eegay oo lafageli waa la guraay, dee ayuumaa dee la gelayaa. Marka waxa weeye, Abiy Axmed dee si wanaagsan baabuu hadla. Wuxuu ku yidhi haddii in annagu Soomaaliyana burburkeeda ma ogolin, in riwaayadeedana ma ogolin, waana dowladdii horreysay ka soo jawaabtay. Waa sax haddii Somaliland ka jawaabtay oo ay tiri oy arrintu tahay weli halkaasaan laynoo saafin. Hadalka waa la saafaa. Waxaa laynoo saafin in dowladda Etoobiya ma
Aba waa inaad fahamto hadalkiisa. Wuxuu ku yidhi dowladda midnimada Soomaaliyeed baan aaminsanay, markaa Somaliland wixii aan la galay waan dhameynaya, aqoonsi baan siinaya, iyo wixii la filayey meesha kama soo bixin.
Ha, isagu markaa wuxuu ku soo darayba midnimada Soomaaliyeed iyo
Waa muqadas, waa muqadas.
Waa muqadas.
Somalilandna kumabuu soo darinba, waxaan ahayn dadkii aan wax weydiisanay badaha iyadaa ogolaatay.
Ha, oo iyagu halkaa hoos uga dhigay. Haddaba midhkaas haddaba aad ii faahfaahisay baa fiicane. Waxaynu u sheegaynaa uun waxa la ilbaxnimada degdegii aad bay u xun tahay. Qofku way fogeysaa haddaad degdeg u ilbaxdo oo dadka dhegaysan weydo, amaba afri waxaad gelaysaa. Inta kale idinkaa ku dari doonay. Maadaamuu sidaa yidhi Abiy Axmed in Somaliland horta waa muqadis baan leeyahay, oo Somaliland waqooyi baa dee la oran jiray iyo koonfur, oo qaarna Talyaaniga ayaa xukumi jiray, qaarna Ingiriiska. Somaliland waa nahay.
Nimankaasna dee niman aan walaalnahay oo dhibaatadooda lama jeclin. In 60kiina annagaa u geynay. Wadahadalkana madaxweynihii hore sharafta lahay Siiraayo iyo xukuumaddiisu waa tii wadahadalka lagu furayay meel walba. Ti Etoobiya marka aan usoo noqdo, badan annagunba ka arriminayne, haddii ay yimaadaan isbeddelku iyo haddii kuwan yihiinbe, laakiin arrintan ay ku degdegeen Kulmiye, ninkana uu sidan u hadlayo, waxaan leeyahay horta ku quus qaata Kulmiyo, horta Kulmiyow ku quus qaata baan. Midnimadaas Somaliland miidanin, Somaliland badeedii waxba kama soo qaadin. Annagu haddii aanu nimaadnana rag aqoon leh oo haddii alla badankeeda leeyahay adduunyadii caalamkaba ka warhaya baanu nahay. Dowladda Etoobiya marnaba in wadadaanu jaar nahay oo wanaag iyo gobonima naga dhexaynaya, haddii ay badda inay kala baxaan oo cashuurtana ay iska bixiyaan, maraakiibtoodana ay soo marsadaan oo sida loo macaamilo dee loo macaamilayo, mar kasta waa soo dhaweynayna.
Neo Baabow, hal su-aalaan ku weydiinaya inaad arrintaada ka bixin. Caftaax wey, aadna waa kuu salaamayaa. Baabullaahi Muftaax, inaad deegaanka Soomaalida aad berdhowta joogtay, waxaan arkayay adigoo fiidiyoyadaadan aad ula socday.
Topic-gaa ka bixin, topic-gaa ka bixin, oy.
Ha ka bixin, ka bixin.
No.
May halkaa wuxuu ka soo arkay inuu nooga sheekeeya.
No, no, we're not gonna listen to you. We're not gonna listen to you.
Anigu deegaankaygii baan tegey, deegaankaygii baan tegey.
Ah, qolka topic baa ka socda, adeer, nagala tagta waxaa maalin kale.
Halkaas ii sheegaysana deegaankaygii baan tegey, deegaankaygii un baan tegey. 100 habeen baan kuugu celiyey, rag aanu deegaanka wada leenahay un baan u tegey, deegaankaygii baan tegey. Inta ugu badan anigaa dega.
Maya baaba, mala wuxuu ka wadaa dee Itoobiyaanku ma si fiican bay Soomaalida ula dhaqmayaan buu malaa ka wadaayo. Horta bal hubsada hadalkiisa ya.
Shaqo kuma lihid baaba, adigu taa shaqo kuma lihid deegaankaaga iyo kilidhka shanaada baad tagtay, halkaa inagaga
Maya, anigu badaha Anigu deegaanka
Maya, waa dhul
Sharaf baa ay kaa mudan yihiin dadkaas.
Lagama xigee.
Maya, topic wuu inaga waacinaya Cabdifataax, anigu waa fahansanay.
Tobigana iga duwinin. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaad doonaysana madaxweyne miyir qaba haysta, dowladda iyo dadka shacabka iyo ummadooduna way miyir qabaan, waa dad kala shaqaysanayaan. Somaliland iyo dowlad deegaankuna waa dad isku mid ah oo isku mid ah oo ganacsigu ka dhexeeyo oo shaqadu ka dhexayso oo wax walba ka dhexeeyo. Aniguna deegaanka inta u badan baan degaa, Gaashaamaan degaa, Daroor baan degaa, Rabasaan degaa, reer Jarar baan ahay, Jarar baan ka mid ahay. Marka deegaankaasi waa kala socdaa, meel kale dee maan qabanay. In adigoon tobanka iga weecin ayuun baan ku leeyahay degdega siyaasad xumida Kulmiye waa ayuunbuu dee Abiy Axmed imanka inoo sheegay. Hadalkiisana dee waa wada dhadhaminaysaan. Waxaanu leenahay uun mar walba iyo mar kastaba wixii uu shacabkuna ka raali yahay, xusbiyada macaaridkuna ka raali yihiin, baarlamaanku ka raali yahay, guurtidu ka raali tahay, ummadda Somaliland iyo shacabka ay ka raali yihiin, ayuun baan mar walba Etoobiya ku wada soconaynaa. Anagoo dowlad jaara ah, jaarkaygoo dhan dee nabad ayaanu kula soconaynaa. Xusbigan Kulmiyana waxa uu qurux badan maadaama uu taana ugu soo jawaabay Abiy Axmed ina lahaayeen waa layna ictiraafaya, isaguna uu yidhi midnimada Soomaaliya maba kala go'ayso, inay meesha hore u dhaafaan si ay dadkan aqoontale iyo xusbiyadan mucaaradka ee aqoontale ay u yimaadaan oo waxa loo kala hufo. Waayo haddii xusbiyada mucaaradka yimaadaan iyo dadkan aqoonta leh oo Cabdiraxmaan oo kale yimaado oo xusbiyada micdoo kale timaado oo dad cusub yimaadaan, waxa laga yaabaa inay waxanba aynaan ku muranayn oo inoo saafi lahaayeen. Laakiin Kulmiya wixii wuxuu inooga dhigay waa layna ictiraafaya, Etoobiya ina ictiraafaysa. Marka waxaan leeyahay wax kastoo dhaca oo ay ridayaan xusbiga Kulmiye, ishana ha lagu hayo. Muwaadiniin baa tihiin, dalka waa leedihiin, xusbiyada mucaaradkaa leh, shacabkaa leh, badda Saylac inagaa leh, ta Berberayaa leh, ta Saylac inagaa leh. Dee inagu mid muhiima mooyaane wax kale ma gelayno. Aadna waa idiin salaam.
Waayo, si fiican buu soo dhigay. Dabcan
Macaasho ma ku xiga baab?
Ha, maya, gabdhana waa joogaan, gabdhaha waa joogno si aan uga gudubno. Magaranaysaa, nimadan aan markaa lagu gudbo. Soo dhawaada, Yuusuf iyo Nagiib iyo Cabditax soo dhawaada, ka timid iyo Lixlaba waynu soo dhaweynaa.
Salaam inaan waa salaam dhammaantiinba. Abad macaanshow, adig iyo inta hoos joogtay iyo inta xagga sare joogtaba, dhammaantiin horta kala qaado, waa salaam.
Ilma adeerayaal, ha, waxaan doonayaa keliya in asxaabta hoos fadhida aan u sheego dab maynu gaarsiinba bahalka, boqolkii maynu soo xirin, waqtan baynu maraynaa, sii daaya. Caasho iyo gabadha la yidhahdo Roodo Jaamac, maxbaad ku tartan?
Nagiib iyo siina.
Waayahay, dabcan way maqaan doonaa. Nagiib waxaan siinaynaa, may Nagiib waa laga soo reeyey. Yuusuf baan ku ayaan siinaynaa. Yuusuf dadka ku soo horey ka mid ahaa.
Waayo walaalood mahadsantay Bad Macashow. Baabullahina waan salaamaya iyo dhammaan odayaasha iyo hablaha halkaa ku jiraba. Hadalkaagii baan dhegaystay, Bad Macashow. Hadalkan uu ku dhawaajiyey, horta hadalkan waa hadal khatartiisa wata. Uu ku hadlay ra-iisul wasaaruhu, uu yidhi annagu ma ogolin Soomaaliya oo kala goda. Taasu waxay soo afmeertay hadalkii ay lahaayeen Muuse Biixi iyo jamaacadiisu waxay ina ictiraafayso Etoobiya ayay soo afmeertay. Hadal kalea meesha ku jira isaguna uu yidhi waxaanu dirnay fariin oo waxaanu u dirnay dowladaha jaarka, markaa waxa ka soo jawaabtay Somaliland. Meesha waxaa jirtay waa runtii wuu diray oo wuxuu odhan jiray ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaanu doonaynaa bad ayuu iska odhan jiray. Wuxuu iska samaystay maraakiib dagaal, ciidamo badeed buu iska samaystay, bad la-aan kari mayna buu odhan jiray. Markaa waxaa inoo muuqataa Muuse Biixi intuu iska cararay iyadoon cidi soo dalban, intuu iska tegey inuu yidhi bad baan ku siinaya. Dabeetana baddii muu odhanba intay maxa sidee maxay tahay iyo wuu ku raray uun baan ku siinaya. Dabeetana ninkii Etoobiga wuu yaabay baddan lala soo doontay ee lala ordaayo ee la sito ayuu yaabayoo markaa wuxuu yidhi waan qaatay. Waxaa la yidhi habar dugaag oo dhan ayaa waxay iyo libaax ayaa waxay qaybsadeen xoolo, xoolihii oo dhan buu qaatay libaax, neef buu soo siiyey habar dugaag oo dhan. Dabeetana waxaa ka maqnaa meeshaa waraabe, waraabihii bay ula yimaadeen ayagoo neefkii wata. Markaasay maasuu wixiiba libaax baa qaatay. Markaasuu ninku miiga xoog weynaa, bal ii geeye buu yidhi. Waraabihii baa yidhi libaaxiyo hurda buu yidhi. Markaasuu markuu saa soo toosay aan yidhi buu waarta laxdana ku tanna ku darso. Markaasuu yidhi iminka Muuse Biixi u tegey ayuunbuu yidhi baddayda ku darso, bad soomaa doonay qaado. Waa taa dee, waa taa jawaabtii, waa ka taasuu siiyey maanta. Midna waan idiin sheegayaa kale, bal gala dowladaha dasaatiirtooda waxa ku qoran oo ku qeexan oo xagga hore ku qoran dowlad walba badidooda caalamka, dowladina ma dowlad kale dowladdu ma siin karto dowlad kale saldhig military noocu doonaba ha ahaade. Saldhigga military ee aad siinayso dowlad, weliba dowlad kaa awood weyn, waa arrin khatarteeda leh, maha arrin sahlan, wax la bixiyo maaha. Military hubaysan oo ma garanaysa waxaa la diidaa oo ay dowladuhu diidaan ciidamo dalka in hub lagu dhex qaato u qaato shacabku, shacabkii waddanka u dhashay. Maa baa dowlad kale aan aydan is aqoon inaad waddankaagii kusoo dayso, aad hub siiso oo aad dhul siiso. Bal caqliyadda noocaas xaggee ka imanaysa? Wuxuu khilaafku wuxuu dhici karaa ay waqti buu dhici karaa khilaaf. Dabeedna ciidamadan dhulkaaga waddankaaga jooga ee aad soo gelisay way ku bilaabayaan waddanka oo reer way haystaanba, dhulkaagii bar bay haystaan. Marka waxaas wax caqligala maaha, wax suuragala maaha. Waa suuragal inaad tidhaahdo waxaan kaa kiraynayaa deked, laakiin ciidama militariya oo hubaysan ayaan waxaan siinayaa berri iyo bad. Wax caqliga gelaya wallahi inaanay ahayn, wallahi inaanay ahayn wax macquula ma, wax caalamku yeelana ma ogolaadana ma. Intaasaan kusoo gabagabaynayaan kaga baxaya.
Waay gobonimo, waynu ku soconaynaa. Dabcan waxaynu doonaynaa inaanu gaadhsiino meelo dhaadheer. Waxaynu wadaynaa waa hadalkii maanta ugu dambeeyey kasoo yeedhay Abiy Axmed. Waxaad u malaysaa beritole saacadan oo kale waxaynu maqli doonaa isagana maalnimadka waxaa khudbadan doona masaajidka ka khudbadan doona Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha magaranaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Isaguna dabcan hadalkaasuu ka jawaabi doonaa. Waxaanu doonaynaa haddaba bal caawa arrimahan aynu caawa ka hadlaynaa waa Abiy Axmed. Dadka badankoodu waxay leeyihiin ninkaasi marka hore hoosta wuxuu ka xariiqay inaysan magaranaysaa Soomaaliya kala goynaynin, Soomaaliya magaranaysaa kala qaybqaybsan aanay doonaynin. Sidaasi lamid ah Somaliland ay noqotay dal kasoo jawaabay rabitaankii magaranaysaayey marbiyeedka magaranaysaa dalka Ethiopia ay doonaysay muddada ay ku taamisay, maadaama oo wadamadii kale geesku ayna inkireen dabcan heshiiska. Laakiin hoosta wuxuu ka xariiqay ra'iisul wasaaruhu heshiisku sii soconay, weli heshiis ku dhegan yahay, waanan ka heshiin lahayn Soomaaliya.
Saacad baanay qaadan lahayd hadday diyaaro soo qaataan Muqdisho oo Addis Ababa yimaadaan. Way og yihiin dabcan, waana la isdaawadaa meeshan, waana la soo socdaa. Xasan Maxamuud wuxuu sheegay in dalka Etoobiya aysan u diidaneyn wax bad la yidhaahdo, laakiin ay doonayaan walaal Etoobiya ay xaggeen ku siinaa ayaan isku haynaa, ma halkanaad doonaysaa, ma halkanaad doonaysaa. Dabcanna waxaa la sheegayaa inay Hobyo usoo bandhigeen, ma garanaysa, ayay meesha la yidhahdo magaranaysa dalka la Etoobiya. Etoobiya ay diiday. Waxaanay ahayd runtii soo jeedintii ugu horreysay ee Soomaaliya ay tiri waxaan nii haynaa meel magaranaysa marka taan. Itoobiyana waxay eegaysaa dekeda magaranaysa badda cas sidii ay ku gaari lahayd, sida ugu yar ay bad ku gaaraysa, ugu dhibka yar bay doonaysaa. Meeshana la siinayana Hobyana waad ogtihiin dhul magaranaysa amniya maaha. Midda kale, dhulka loo murayo ilaa Addis Ababa la isku xidhayo ama dalka Etoobiya la isku xidhayo waad ogtihiin, waa jabhadaha kasi gudaheeda ka jira. Soomaaliyana waad ogtihiin oo amnigeedu ma sugna. Marka Etoobiya waxay doonaysaa meel magaranaysa runtii amniya oo ay si yaro wanaagsan oo macaan ay hawsheeda uga fiirsato. Marka bal sii daaya, waxaa ku xigay ninkaa la idhahdo Nagiib. Nagiib oo laftigaaga waad maqlaysa caawa, hawshiina way socotay. Dhulka ma waxaad leedahay Etoobiya, ma waxaad aragtida markii aad soo haddaad soo dhegeysta weeye, ma Etoobiya Abiy Axmed ma waxaad leedahay wuxuu mugdigeliyay heshiiskii, ma waxa weeye weli Soomaaliya magarasa la meersanayaa? Bal arrintaa dadka laftigaaga saad u aragta waafaji.
Inaan waa say horta dhammaantiin baan salaamayaa, inta xagga hoose joogtay, inta xagga sare joogta, dhammaantiin baan horta kala qaadayn. Ma cod baa idinku markaa haysaan? Waa soo yara dhegeystay, codka miyaad haysaan? Baab malaa muu dhegeysana, waxaan ka yara dareemaya hadalkiisa inuu dhegeysan.
Anigu waan dhegeysanay, dhowr jeer baan halka ka shiday, waana ku daaray haddaad doonto, laakiin barta adigu kormar haddaad dhegeystay.
Maye, haddaad maad noo yara daarin, dabeetana aan baabnaha kusoo noqdo markaa iga dambeeya isaguna si uu fahmo.
Waa inta soo diyaara ka soco.
Okay, waay horta haddaan anugu ku socdo, horta nabaraad og tahay naxdin male baa la yidhi. Innagu halkan waynu ka ogeyn, waynu faaqidayna baryahan oo dhan, waynu sheegno, waxaan nidhi waxan waa olole, Muusun baa wata, Muusun baa doonaya in dib loo doorto, waxaana Muusun bay doonayaan inay ka wada shaqeeyaan iyo Abi Axmed. Isagaana mar walba odhanaya Abi Axmed oo kaabinetkaaga waxaad tiraahdaa waanu saxeexaynaa. Laakiin Abi Axmed wuxuu arkay janis nin dee tuurta bad iyo dhul ugu sida cidla ah, aan waxba ku xidheen, oo shuruuddiisu tahay diyaaradaha Itoobiyana sheer iga sii, anigana kursiga igu ilaali. Waxaan kaloo idinku darayaa, innagu marnaba kamaynu maqal Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo dowladdeeda ictiraaf baan Somaliland siinaynaa, marnaba afkiisa kamaynu maqal. Laakiin MOU-ga waan saxiixaynaa waynu ka maqalnay, baddaana waan fulinaynaa waan ka maqalnay, saldhiggaana waan samaynaynaa waan ka maqalnay. Hadda eega hadda, laakiin inagu waxaynu ogeyn Muuse inuu waxaan doonayo dadkan masaakiinta ah ee aan caalamka iyo sistamka iyo nidaamka dowladnimadu soo shaqeyso aanan fahansanayn inuu afduubo, inuu marsado kaarhka. Muusena waxaan iminkoo keliya muu samaynin, 1000 jeeroo horuu ku sameeyey Somaliland. Muuse waa nin aanan garanayn sida diblomaasiyaddu u shaqayso, sida dowladnimadu u shaqayso, shucuur maxaa shuruucda caalamka. Waxaynu ognahay Muuse inuu intuu Addis Ababa tegey Farmaajo la soo saxeexday, qol madow la galay Abiy Axmed, uu yidhi Hargeysaan ku geynaya, oo uu Hargeysa isagoo doonaya inuu keeno ilaahay uu bixiyey in Jirde iyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Muuse waxaynu ognahay in Somaliland iyadoo ictiraafsaneen oo ictiraaf loo doonayo inuu tuurta ku qaatay Taiwan, oo Taiwan ay kasoo horjeedo China. Chinana waa veto power, waa shanta adduunka qodooda ugu sarreeya shirka. Waxa weeyaan Muuse marnaba ma ahayn nin diblomaasiyadda iyo shuruucda caalamka nin wax fahansan ma ahayn. Nin wuxuu ahaa isagu danihiisa gaarka ah ka eeganaya wax kasta, aana laakiin ka fakaraynin war waxaa haddaad fulisid maxaa kaaga imanaya. Iminka wuxuu adduunyada 4 weeks Somaliland ku wareeriyey shicibkeeda iyo adduunyadaba waa la ixtiraafaya. Waa kaa maanta Ilaahay ka yeersiiyey Abiy Axmed. Annagu waan ilaalinaynaa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Taas waxay caddaynaysaa inuu arrinkan Muuse iska watay, laakiin Etoobiya aanan wadan ba ictiraafka waxan. Laakiin Etoobiya iyadoo ay ahayd warsheerkaa diyaaradahan ku siinayaa, wixii kala doonaysa waa ku siinaya, anigana badda igu soo wareejiya bahalka. Iminkana anigu hadalkaa waxaan ka dareemay ninkaa odayga Abiy Axmed inuu doonayo Saylac inuu ka saxeexdo Soomaaliya, oo baabkii uu iska laabay Muuse Biixi, dabeetana uu xodxodanayo Soomaaliya. Waa kan le Anna waan dhammayn karaynaa, saacad bay qaadanaysaa, lacagtan lagu kharash garanaya socsocodka beesha caalamka iyo waxaan iskuul ha ku dhisto, Muqdisho ha uga dhiso, laakiin hawshana ha soo hawl yareeyo, annaguna aan ka heshiino, ha igu wareejiyo. Filmo noocaasunbuu wataa. Laakiin arrinkii Muuse waa soo gabagaboobay. Marka aniga waxay la tahay dadkan masaakiinta ee maalin walba laleeyahay ictiraaf baa laydiin soo wadaa iyo waxaanaa la samaynaya, in badan waa la kala qabiyey, in badan waa la isku diray, been waa loogu sheekeeyey, gini gorokari waa loo tegey, Taiwan waa loo keenay, meel walba waa la keenay, Imaaraadka baasaboorkeeda lagu tegay waa la yidhi, wax walba waa la yidhi. Aadhi qurux kama ilbaxo yeena noqone. Aniga waxay la tahay taamkii la kici lahaa, ninkana la isdhaafin lahaa ayaa la joogaa. Inaafisna haddii kale dee qabal kala qaabqaabinta iyo qabyaaladda iyo qurunka ummaddana ha ku jirto. Oo ninkani Oo ninkani Waaye qaado, waaye soo wadaasoon u lahaa u daana Baab.
Hadalka waa dhamaystay. Halkaan ka qaato, anaan ka baxay. Waaba dhamaystay. Waaba dhamaysaba.
Ku soco waaye baabo.
Waaba dhamaysaba. Laba kelmadood baan odhanayaaba. Horta xisbigaa Kulmiye wuu ina jabiyey qarankeenii, tuunku xitaa ka qaada, ummaddii xitaa waa tuunku ka qaada. In si kasta wax way ugu sheegna, iminkana waynu u sheegaynaa. Maantana wataa laydinku abaalguday in midnimada Soomaaliya annagu waa muqadisi, wataa laydin yidhi waa ictiraaf. In intuu ninkaas sheegay waa wax jira. In habeenkii noogu darneed buu yidhi Cabdilqaadir, habeenkii Abiy Axmed iyo Farmaajo soo raacayeen bay ahayd. In Siiraanyo ka horreeyey, in maynaan aqoonin waxaanoo Taiwana iyo waxaanoo Oroma iyo waxaanoo baaya mid maynaan aqoon. Wadahadalku wuxuu inaga dhexeeyey dowladda federaalka. Wax qoranoo buug ku yaallo, markhaatilahoo maragla weeyaano, in waa ti la furi jiray wadahadalka ay siyaasaddu saani u socotay. Haddaba shacabka iyo ummadda waxaan u sheegayaa siduu ninkaasi ka dhawaajiyey, haddaad doonaysaan qurun iyo qabyaaladna, dee nimankaa reeraha u tegaya ee arkaysaan oo intuu ninka intiga reero Habar Yunis dhexdeedii isku dilayey, Garxajis dhexdiisii isku dilayey, ee reerkii noogu madaxsanaa ee noogu gobsanaa 36 ardaa baanu nahay. Markaan runta idiin sheego, oo Garxajis la yidhaahdo oo Isaaq ka mid oo ummadda Somaliland ka mid oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ade, dadka kama wanaagsanin kamana fiicnini, xaqun baanu naqaanaa iyo hadalka cad, laakiin dadka kama wanaagsanin iyo ummadda Somaliland iyo Isaaqa kale iyo Samaroon iyo wixii yaallaba iyo Soomaaliba. Ragga eeganaysaan waa ragga intay halkaa tegeen in oy ardaayaday ka mid intay u tegeen. Haddii waa ardaagii nagu gobsanaa, waa ardaagii nagu deeqda badnaa, waa ardaagii nagu gobsanaa, waa ardaagii waddankan la fadhiyaba inta inaanay kaga dhimatay aanu garanayno, waa ardaagii dagaal ayna nagula jirin maba qaadnaba. Garxajis baa nala yidhaayo, geel aanu soo qaadayn haddaanu Isxaaqnala socon maba soo qaadno. Haddii aanu inan doonayno oo inan nala socon, inanta maba doonanaba. Ayuu isaguna intuu tegey, haddaba wasiirkii dhamaaye eed ahaa ayaa wuxuu ku leeyahay waxaa idin neceb Muuse Caro. Maadiradu ku daraya waa Isxaaq Caro iyo Muuse Caro isku diray iyo in Habal Yolistii kale iyo Siciid Garxajiskii kale iyo Daa'uudkiibu bartanka isku gelinaya. Waa kuwa dhegeysa.
Wuxuu leeyahay baabow, Muuse Carre iyo Ismaaciil Carre idin nacab. Saddexdaa dee inta ma garanaysaa la yaqaano waa saddex un, inta kale waa kuwa Carre iyo Makaayil Carre.
Dee haa. Aad iyo intaasaa idin neceb buu leeyahay, iyo Daa'uud baa idin neceb.
Labada kale idin
Waxaan markaa dadka u sheegaya, war annagu horena waan idinku sheegnay, iminkana waan idiin sheegaynaa.
Nacaybkaaba la qaadan lahaa, wuxuu yidhi way idin caayaan sida carruurta.
Haa, bareeg wax dee dad loola taga maaha. Intan nin siyaasiya, nagiibo siyaasi ah oo xisbi ku jira oo bari loo dira, ma oran karo intuu Balidhiig tago, haddii aad reer Daahir tihiin, Axmed Maxamed Bakorkii kale iyo Muuse Bakorkii baa idin caayiyey. Waxaa miyuu hadduu ninkaasi la taga Garxajis, waan la yaabi lahaa. Marka horta nimanka meesha wata waa nimankaas. Waxaan idin leeyahay uun dad wada dhashiyo ummadna waa tihiin. Reerka iyagaa uu soo hadal qaaday iyo dadka uu soo hadal qaadayna waa kuwa aan ugu jecelnahay. Anigu nin Garxajisabaayo Daauuda, Daauud haddaanu le waxaan ugu necebnay adduunyada laba nin baan dilaa.
Haddaad maqashan ciidagalaaba wax dilay oo xabad nin ku dhuftay, kuma degdegnabay. Waa laba ninu, waa nin Habar Yoonis caayey waanu dilaa, ninka nebiga caayana waanu dilaaba. Ninka Habar Yoonis caayey waanu dilaa. Waxaan maxaad ku caayaysaa? Miyay joogaan meesha? Annagaa joognay, maxaa kaa galay? Ayay bay ku dhala. Waxaanu leenahay Maxamed, maalintii dhaweytayna kahayn in yar baad nagaga baxsatay. Waxaanu tiri waddanka mushkiladka gelinina. Markaad reerkayga sidaa u dhex qaadaysay, annaga Ilaahay halkaasoo kale nama joojiyo. Waxaanu kugu jawaabaynaa, Ilaahay meel Garxajso Isxaaq ka maqan yahay, Ilaahu hanama joojinina, dilba annaga. Waxaa kaloon kusoo goynayaa ummadoo kalena iyo midnimada Somalilandna dhammaan annagu waa jecel lahay. Reer walo kastoo ay noqotona meela dhex gelayno, siyaasadna maaha waxaasi. Marka ummadda shacabka waxaan u sheegayaa isbeddelkana deg deg u doona. Nimankan noocan u shaqaynayee caawina laydinku yidhi wixii aan lahaydeen waa ictiraaf. Reer Kulmiyii munaafiqadda ku raacayow ee ku raacayay dee ama qabiilka kii ku raacayow ee lagu yidhi midnimada waa muqadis, midnimada Soomaaliyeed taasay idiin soo gooyeen. Haddaba Kulmiye iyo intii ay eeganaysiin iyo la taliyayaashii Muuse iyo Muuse Biixi, bal idinku fikir oo isku taga baan idin leeyahay. Aadna waa idin islaamaya dhammaantiin.
Waay, waxaad arkaysaa waa guddoomiyihii xisbiga Wadani oo maanta degmooyin fara badan, ma garanaysaa, ayay xafiisyadoodii xarig jaray. Xafiiska 26-ka Juun xisbiga Wadani, 4-tii Julaay 2024-ka. Waxa weeyaan dabcan waad arkaysaan sidaan kusoo bandhigayno xisbiga inaad la socotaan dhaqdhaqaaqiisa oo meel walba uu joogo aad magaranaysaa ay ogaataan. Maantana runtii waxa weeyaan guddoomiyaha iyo musharaxaba meelo badan oo magaranaysaa ayay degmada Hargeysa ah ayay xafiisyadoodii magaranaysaa ayay runtii wada cusboonaysiiyeen, renovation bay ku sameeyeen, dabcan qaar badanna waa fureen. Marka waa guul iyo gobonimo. Dabcan waxaan kusoo laabanaynaa arrinteennii magaranaysaa siyaasadda iyo hawli baan kusoo laabanaynaa.
Intaynaan kusoo laaban, Macaaneeyo, may maqlaysaa?
Bad maceeyo dhe, bad maceeyo macaaniyada bagadis.
Miyaa khalday magaciiga? Raalli ahow, waxaan moodaya inaa bad macaaneeyeydi. Dee may dhul macaaneeye xitaa maa lagugu daro.
Bad macaaniyo.
Anigu waan ka helay magaca darta kuu sheego, daas waay baan u khalda.
Maasha Allah, thank you very much.
Waayo waa magac ballaaran. Eeg hadda inaadeer ninkiina Abi maanta horta afkuu furtay xildhibaankii. Wuxuu yidhi show ninkan Muuse ma garanaysa ayuu ku raaxaysanayay inay Jabuuti ka xidhantay. Wuxuu yidhi ma maqashay mahmahdan tiraahda, maaragtay, mahmahdan tiraahda "Booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye"?
Mooye.
Horta mahmahdaas uu soo qaata. Wuxuu yidhi Jabuuti ayaan siri baasaboor ka doono saddex goor, saddexdaba wuu iga xanibay. Muuse Xuseen markuu iga xanibayna mar walba dad buu la sii hadlay, carqalad baa laygeliyey. Markaas aad baasaboorkii qaado, mar walbana isagaa daba taagnaayoo lahaa meel walba ka xidha ninka. Maanta se waxa Ilaahay mahadiya, taasoo ku qoslay, maanta waxa Ilaahay mahadiya buu yidhi inuu ninkii aanu maanta dee magaranaysaa meel kusoo wada dhacnay.
Oo labadoodii baasaboorkiina laga ceshtay.
Labada
Inaad lahayn adkaata.
Aan wuxuu yidhi labadayadiiba maanta dee aanan waxba ka haynin ninkii baawarkaa sheeganaya macnaha. Wuxuu yidhi diyaaradda mar baa jirta diyaarad aan raacay oo waxaan ku idhi airportka liiga soo celiyey.
Laakiin mayla qabtaa Rodo Jaamacay, aragti baan qabaa ninkaa ku aadan. Ninkaasi anigu waxaan u aqaanaa xildhibaan. Horta xildhibaannimadiisii anigu waxa weeye waan laalay.
Haye.
Ninkaasi waa runtii qofka biniaadankana hadduu nolol agagasnimo kusoo koro waa dhibaato weeye, ciyaala suuq weeyaan. Waxaad u malaysaa inuu ciyaala suuqnimo ka bilaabay magaalada, meeshii magaalada baarlamaanka.
Maya, inaad mid baa jirta, eeg ninku ma ninka iyo Maya, ma ninka iyo khaladaadkiisa.
Aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro. Aan kuu dhamaystiro.
Mise halkaan anigu imika kuu waday khaladaad badan buu leeyahay oo wuu dheeraynaya, caad buu dheeraynaya, waxaad moodaa inuu ka yara badbadiyey. Ku soco.
Soo dhawow. Marka Rodo Jaamacay, waxaan doonayaa horta inaan ku dhameeyo, markaas unbaad magaalada adna aragtida dhiiban, asxaabta kale dhiiban doontaa, adna dhiiban doontaa. Waxaan doonayaa Abiib ninka la leeyahay runtii wuxuu meel kaga dhacayaa xataa sumcadda iyo karaamada iyo sharafta xildhibaannimada Somaliland. Waxaanad u malaysaa in magaranaysaayay de ninkan siduu kusoo baxayna waan ognahay inuu Hargeysa magaranaysaayay 600 oo cod magaranaysa isagoo wata inuu soo galo uu baarlamaanka magaranaysa ka noqdo xildhibaan. Xildhibaannimadiina runtii markii hore waa loo han weynaa.
Qofkan bini'aadankana, magaranaysa, hadduu hadalkiisu bato waa dhibaato weeye. Waad arkaysaa maalin walba wuxuu ku hadlayo.